Waxaan aad ugu farxay in xilka laga qaado Biixi iyo Odowaa, sababtuna waxaa weeye iyagoo nafu ku jidho oo nool in xilka laga qaado, inaysan naftoodii waayin ee ay xilkoodii waayaan. Waa alxamdulilah, waana nooga mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Laba nin oo muhiim ah ayay noo ahaayeen, shaqo waayi mahayaan oo mar kale helayaan. Waxaan rabaa sabab yaab leh oo lagaga qaaday xilka Biixi oo soo dedejisayba in taliyayaashaan la bedelo inaan kuu sheego. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan qabo oo sheergaree oo la wadaag saaxiibada, leegna saar, soona dhowow. Gobolka Gedo xaaladiisu aad bay u qasanta. Maalin dhaweyto waxaa Biixi lagu eedeeyey inuu ka celiyey garoonka Garbahaarey diyaarad waday guddoomiyihii gobolka Cabdulaahi Shimbir, inuu ka celiyey kadib markii uu Biixi amray in la damiyo jiheeyaha diyaaradda laga hago oo yaalla garoonka. Arrintaa markii ay dhacday, waxaa Jubbaland ay garowsatay in isbaarada hortaagan Jubbaland inuu Biixi yahay inay iska horwareejiyaan. Arrinta soo dedejisay in xilka laga qaado labada taliye waxaa weeye in garoonka Garbahaarey laga celiyey Cabdulaahi Shimbir. Meel ku qoro. Waxaa la keenay taliyaa la magacaabay, taliyaha lugta lagu beddelay Axmed Madoobe asagaa keensaday, Biixina asagaa beddelay. Dalkaanna wuxuu gacanta u gala oo shuraako ku ah, dalku wuxuu noqday shirkad ay shuraako ku yihiin Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ninaan labadaas nin u shaqaynayn ama aan labadaas nin taageersanayn ama aan labadaas nin reer la ahayn, Soomaaliya 4ta sano oo soo socota koob shaaxa ka cabbi maayo. Waxaa marka alxamdulilaahi ah inaad xilka weydaan idinkoo naftiinnii haysta, berri baad helaysaan. Waxaan la hadlaya waa teliya Odowaa iyo teliya Biixi, berri baad shaqo kale oo tan ka weyn helaysaan. Balse waxaanan leeyahay, haddaadba naftiinnii oga badbaadeen Xasan Sheekh, meeshii aad rabtaan aada. Dalku hadda maanta meesha uu marayo waa dareemi kadha. Baraawe waa ka holcaysaa, Garoowe waa layshor fadhiyaa, Hiiraan waa layshor fadhiyaa, Gadana waa layshor fadhiyaa. Tareenkii Xasan Sheikh uu waday ee tareenka nabadda la odhan jiray, tareenka colaaduu noqdo, meel walbay ka holcaysaa. Madaxweynuhuna sidii wiilka Gada sheegay waa iska qoslayaa. Hal su'aalaan ku weydiinayaa: xaaladda dalka maanta ma ka xun tahay meeshii Farmaajo ooga tegay mise waa ka fiicanta? Hoos iigu sheeg. Anigu waxaan aaminsanahay inay ka xun tahay. Baraawa nabad bay ahayd, Garowana nabad bay ahayd, Hiiraanna nabad bay ahayd, Gadana nabad bay ahayd. Intaasoo nabada buu Xasan yimi. Maantana nabad maaha, colaadaa ka jira. In taliyihii ciidanka in madaxweynuhu uu asaga qaato, wiil uu adeer u yahay uu u magacaabo, iyadoo la rabay in beesha Daarood ay iskala taliyaha. Madaxweynuhu marka uu Hawiye yahay, taliyaha waxaa iskale beesha Daarood, taliyaha ciidanka xoogga. Farmaajona wuxuu siiyey beesha Hawiye. Hadda hadduu Xasan yimidna inuu beesha Daarood siiyay ahayd. Muxuu beesha Daarood siiyey? Wuxuu siiyey taliyaha lugta. Taliya lug muxuu yahay? Farmaajaa sameeyey. Wax jira iyo wax macnaa uu leeyahay taliya lug iyo meel uu ka shaqeeya midna ma jiro. Xasan wuxuu marayaa meel allaala meeshii waxtara inuu reerkiisa ku qoro, meeshaan macno lahaynna inuu Daarood ku gufeeyo. Ra'iisul wasaarihiina meeshuu u fadhiyaa. Anigu marxuun weeye iyo marxuun ma aha iyo naf kuma jidho iyo waa ku jidhaa odhan maayo Xamse. Xamse Ilaahay baa meeshaan noo keenay, Ilaahay baana magacayagii makaniyoo naga dhaliyey. Balse waxaan leeyahay, Xamsow, waxa aad ku ciyaaraysid waa xaniyahaagii. Ma is leedahay haddii Biixi la beddelay, isbaaradii gobolka Gedo Jubbaland ka hor taagnayd waa la wareejiyey? 15 diyaaradood ayaa Biixi Gada ka celiyey. Jubbaland ninkii ka hor taagnaa Biixi asaguu ahaa. Maantana maxaa lagu beddelay? Nin Axmed Madoobe keensaday baa lagu beddelay. Maxaad filanaysaa? Xasan wuxuu go'aansaday in gobolkan uu ku wareejiyo Axmed Madoobe.